Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay warbixin ay dhowaan qortay hay-adda Monitoring Group ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xaalada Soomaaliya iyo Eritrea. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho culimo udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haween qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedeen warbixin ay dhowaan soo saartay kooxda la socodka xaaladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Warbixinadaasi oo eedeemo badan loogu soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah siyaasi Soomaaliyeed kana mid ahaa shakhsiyaadkii eedeymaha loogu soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in kooxda Monitoring Group eedeymaha ay soo jeedisay inay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah.
Waxaa ujeeddadoodu tahay qof kastoo Soomaaliya oo dhaqaaqaya oo wadaninimo ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo ku jirto oo dhiig ku jiro oo midayn ummadda Soomaaliyeed ku jirto inay taargetgareeyaan, inay liishaanka saaraan, yidhaahdaan kaasi waa tuug, kaasi waa argagixiso, kaasi waxbuu xaday. Qofay dhaafayaan male, laga bilaabo madaxweyne ilaa qofka dadka u hooseeya. Maanta waxay maraysaa ganacsatadayadii. Horena waa u yidhaahdeen, waad ogtihiin, muxuu ahaa Sheekh Axmed inay yidhaahdeen, muxuu ahaayeeto, waa argagixiso inay yidhahdeen, waa la socotaan. Sheekh Axmed Nuur kuwo badanna waa yidhaahdeen. Aniga 1900 2009-kii laga bilaabo, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, saddexda jeer buu igu soo qoreen.
Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kulan ka soo qayb galay ayaa waxa ay tilmaameen in eedeymahaasi ay yihiin kuwa looga soo horjeedo waqtigan horumarka ballaaran ay sameyneyso gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna codsadeen in eedeymaha loo soo jeedinayo shakhsiyaadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa laga fiirsado.
Waxaan rabnaa dadkaas, nimankaas marka in Soomaaliya meelay joogtaba laga caddeeyo mowqifka ay Soomaalidu ku taagan tahay, inaysan ku dulqaadanayn, aqbali karin dhibaatada intaas la eg. Waxaan rabnaa fariin aan u dirno dowladda Soomaaliyeed. Waxay mas-uul ka tahay dadkeeda sharaftiisa, maalkiisa iyo naftiisa. Dowladda waxaan ka rabnaa gambashada inay ka baxdo, inay caddayso tacadiyada dadka Soomaaliya loo geysanayo isdaba joogga. Dowladdu inay ka dhawaaqdaan aan u jeedinayno fariin naga ah.
Group looguma talagelin dadka inay fiirfiiriyaan, inay hubka cunaqabateynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea ka shaqeeya loogu talagalay. Tiina waxay ku bedeleen ragga Soomaaliyeed aqoon-yahanka ah, indheergaradka ah, ganacsatada ah, dadka dalka sharafta kule inay baabi'iyaan. Waana diidnay taas, waa ka soo horjeednaa.
Waxaan ka codsanaynaa UN-ka arrintaas inay joojiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay riboorada iyo warbixinta ay soo gudbiyaan dib loo daalacdo. Waxaan ka codsanaynaa inay shaqada ay haayaan la hakiyo oo la joojiyo.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay kulamo ka dhan ah warbixintii ay soo saartay kooxda la socodka xaaladaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u qaabilsan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.